الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu bilaabi doonaa casharkeennii labaad oo ah cashar xisaaba, waana grade 6, waa fasalka lixaad. Casharkeena labaad waxaynu maanta ku qaadan doonaa, insha Allah, area of circle. Waayahay, waxa weeyaan bedka goobada weeye. Area of circle waxa weeyaan bedka goobada. Circle waa goobo, shaxankan hoose ayaa loo yaqaanaa circle. Okay, wax kastoo saa u wareegsan ama nooca qaabkaas oo kale ah ayaa la idhaahaa circle. Okay, goobadu markaa waxay leedahay wax la idhaaho diameter bay leedahay. Waxay kaloo leedahay radius. Okay, bartan waxaa la odhanayaa waa bartamihii goobada, la odhanayaa waa bartamaha goobada. Okay, line-kaa ka bilaabmaya cidhifka goobada ee maraya bartamaha goobada ilaa cidhifka kale waxa la idhahaa diameter baa la idhahaa, waa dhexroorkii goobada. Okay, radiuskuna wuxuu noqonayaa fogaanta ka bilaabanta bartanka goobada ilaa cidhifka goobada. Kay diameterku markaa wuxuu leeyahay laba gacan ama laba radius ayuu leeyahay dhexroorku. Area of circle, bedka goobada, waxaa lagu helaa pi r square. Bedka goobada waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay gacanka goobada ama radiuska oo la laba jibaaray. Waayahay, area waxaa loo soo gaabsanayaa A capital, A weyn baa loo soo gaabsanayaa. Marka area of circle waxay la mid tahay pi r square, pi lagu dhuftay radiuska ama gacanka oo la laba jibaaray, gacanka oo laba jeer la isku dhuftay. Okay, waxaad xasuusnaataa markaa r waxay u taagan tahay radius ayay la mid tahay pi. Xarafkan waxaa la idhahaa pi ayaa lagu dhawaaqayaa. Xisaab ahaan waxaa loo qoraa 22 divided by 7, 22 loo qaybiyo toddoba, ama 3.14, 3.14 ama 22 divided by 7. Way okay, examples waa tusaalayaal. Tusaalayaasha ayaynu ka shaqayn doonaa markaa. Okay, haddaba waxaan ku yara noqonayaa 22 divided by 7 iyo 3.14. Goormaa la qaadanayaa 22 divided by 7 oo pi loo qaadanaya? Goormaase loo qaadanayaa pi qiimaheeda 3.14? Haddii radiusku uu yahay tiro u qaybsanta 7kan, sida toddoba oo kale, hadduu gacanku noqdo 7 ama 14, 21, haddii uu radiusku noqdo, markaa waxaa la qaadanaya 22 divided by 7. Laakiin haddii radiuska ama gacanka goobada aanu noqonin tiro u qaybsanta hooseyahan 7ka ah ee loo qaybiyo 22-ka ama hoos yaala 22-ka, markaa waxaa la qaadan doonaa qiimaha pi, waxaa loo qaadan doonaa 3.14 ayaa la qaadan doonaa. Okay, tusaalayaashaan ka shaqayno markaa. Waxa la weydiiyey tusaalaha koowaad, examples, tusaalaha koowaad, calculate waxaa lagu yidhi xisaabi the area, bedka, of the circle ee goobada. Calculate, xisaabi, the area, bedka, of the circle ee goobada, huskaasoo radius, gacanku, is uu yahay 14 centimeter, 14 centimeter. Take waxaad u qaadataa baa lagu yidhi pi, waxaad u qaadataa as 2 to divide by 7. Pi waxaad u qaadanaysaa 22 loo qaybiyey toddoba. Adigoo pi u qaadanaya 2 to divide by 7, soo saar area of circle. Kay waynu ka shaqaynaa markaa. Waxaan leeyahay solution ayaan leeyahay, furfuris. Waayahay, solution. Su-aasheena koowaad horta given waxaa ii ah Waay, su-aasheena koowaad waxaa given ah oo lay siiyey. Su-aasheena koowaad waa yahay number one, waxaa given ah oo lay siiyey. Okay, radiuskii waan haystaa, waxa lagu yidhi waa 14 centimeter. Waxa kaloo given ah pi, waxa lagu yidhi waxaad u qaadataa two two divided by seven. Pi-na waxaad u qaadanaysaa 22 loo qaybiyey toddoba. Haddaba qaacidada markaa qoranaya, area of circle waxaa lagu helaa pi, area of circle waxaa lagu helaa pi r square, pi r square. Waan isku bedbedelaya markaa. Intan waxay la siimi tahay pi waxaan u qaadanaya meesha pi talle, waxaan ku bedelayaa two two divided by seven. Waa 22 loo qaybiyey toddoba. Waxaan ku dhufan doonaa markaa radiuskii oo noqonaya 14, laakiin 14-kaas waana laba jibaaraya. Wuxuu noqonayaa 14 centimeter oo lagu dhuftay 14 centimeter. Waay, waxaan samaynayaa markaa 14-kan ayaan u qaybinayaa toddoba. 14 ayaa waxaan u qaybin doonaa toddoba. Waay, 14 ayaan u qaybinayaa toddoba, waa laba. Intaa kadib waxaan sameynayaa 22-ka ayaan ku dhufanayaa two. Waayahay, 22 ayaa waxaan ku dhufanayaa laba. Waayo, two times two four, two times two waa four. Laba marka 22 markaan ku dhufto laba, waxay soo baxay 44. Intaa kadib waxaan kusii dhufanayaa 14-ka times 14 kale. Four times four waa 16, waa 16, hal baan sitaa. Four times four waa 16 iyo halkii waa 17. Intaa kadib waxaan sameynayaa one baan ku dhufanayaa four, waa four. Okay, one baan ku dhufanayaa four, waa four. Intaa kadib waan isu geyn doonaa sevenka sixka sii soo deji. Seven plus four waa 13, waa 13. Saddexda ayaan dhigan doonaa, hal baan sitaa. Hal baan u geyn doonaa four, waa five iyo halkii lix. Okay, area of circle markaa waxay la mid tahay, therefore area of circle waxay la mid tahay 336. Waay, centimeter iyo centimeter markay isku dhacaan waxaa soo baxaya centimeter laba jibaaran ayaa soo baxay. Waay, su-aasheena labaad waxaan leeyahay area of circle waxay la mid tahay pi r square. Waan ku bedbedelaya markaa. Okay, waxaa given oo laysiiyey radiuskii oo ah. Su-aashan labaad waxa la yidhi find, soo saar, the area of the circle, bedka waxaad soo saaraysaa goobada. Area of the circle below, find, soo saar, the area, bedka, of the circle below, goobadan hoose waxaad soo saaraysaa bedkeeda. Take, waxaad u qaadanaysaa pi as two to divide by seven. Marka iminka sawir baa laysiiyey oo intaas waxay noqonaysaa radiuska gacankii ayaa laysiiyey oo 7 mitira. Intaa kadib radiusku waa 7 mitir, pi-na waxa la waxaad u qaadataa two two divided by seven. Intaa kadib waan isku bedbedelay, waxaan leeyahay area waxay leeg tahay, meesha pi taallo waxaan ku bedelayaa two two divided by seven, two two divided by seven times radiuskii oo ah toddoba, waa 7 mitir. Waa yahay, waa 7 mitir. Okay, pi-na wax la siiyey two two divided by seven, 7 meter times 7 meter. Intaa kadib waxaan isu qaybinayaa labadan toddobaad, toddobadan iyo toddobadan ama toddobadan iyo toddobadan. Marka labada toddobaad ayaa iskoostay. 22 ayaan ku dhufanayaa toddoba. Therefore waxaan odhanayaa area of circle waxay la mid tahay, okay, 22 baan ku dhufanayaa markaa toddoba. Waay, seven times two waa 14, afarta dhigo, hal baan sitaa. Seven times two waa 14 iyo halkii waa 15. Marka bedku wuxuu soo baxayaa 154 mitir ku jibaaran laba. Waayo, mitir iyo mitir marka la isku dhufto waa mitir ku jibaaran laba. Waayo, halkaasaynu casharka biidni Illah ku joojin doonaa. Waxay nagu xigi doonaa casharkeenna saddexaad insha Allah.